Meherka Hodan Online ayaa saacadihii u dambeeyay baraha bulshada Soomaalida qabsatay. Meherka Hodan Online saacadihii u dambeeyay baraha bulshada waxa uu ka dhaliyay muran xooggan iyo doodo kale oo aloosnaa oo ka aloosnaa dhinaca aaladda baraha bulshada. Meherka Hodan ayaa saacado ka hor waxa uu ka dhacay magaalada London ee xarunta waddankaasi UK. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa meeqa lacaga ayaa lagu mehershay youtuberada caanka ah ee reer UK? Waa kuma wiilka dhalinyarada ee nolosha kula midoobay Hodan Online? Maxay tahay sababta hadal haynta weyn uu u dhaliyay meherka Hodan Online? Hodan Online maxay kaga duwan yihiin meherkoodu meherada kale ee Soomaalida? Barnaamijkana maanta ayaynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawad, intayna barnaamijka u gudagelin, haddaad channelka ku cusubtahayna subscribe-sa, muuqaalkana like garee. Kusoo dhawaada barnaamijka. Saacado ka hor ayay nolosha ku midoobeen lamaanaha dhalinyarada ah ee ku nool UK London. Hodan Online oo ah gabadh youtuberad baraha bulshada caanka ayaa nolosha kula midowday Ibraahim Maxamed Xuseen oo ah wiil dhalinyaro ah oo reer UK ah. Hodan Online ayaa lagu mehershay 20,000 oo dollarka Mareykanka. Waana Hodan Online ayaa goobjoog ahayd goobtii uu meherkeedu ka dhacayay, iyadoo indhaheeda ku aragtay qaabkii loo mehershay. Waana Hodan Online oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee goobjoog ka noqota meherkeeda. Kadib qadarkii daqiiqadaha ahaa ee meherkeeda ayaa waxaa ishayn kari waayey saygeeda Ibraahim oo soo jacaylka kadib ama meherka kadib intuu soo kacay dhowr jeer madaxa ka shumiyey oo ka dhunkaday, sida ka muuqata muuqaalka laga soo duubay meherka. Waana Hodan Online ayaa ahayd gabadh dhalinyaro youtuberad oo badanaaba soo tabisa qisooyinka. Hodan Online ayaa ahayd gabadh dhalinyaro youtuberada oo sanadkii hore uu saygeedu ku geeriyooday waddankaasi UK, gaar ahaan magaalada London. Hodan Online ayaa gabadh youtuberada oo YouTube-keeda kusoo gudbisay qisooyinka, balse muddooyinkii dambe u badnayd aaladda TikTok. Haddaba muran iyo doodo kale oo duwan ayaa baraha bulshada dhex qabsaday. Dadka qaar, gaar ahaan ragga, ayaa dood ka keenay qarashka meherka ee 20,000 ee dollarka Mareykanka iyo inay goobjoog ka ahaato meherkeeda, taasi oo ay qaarkood sheegeen inaysan habboonayn in gabdhuhu ay goobjoog ka ahaadaan goobta lagu meherinayo oo ay aragto sida loo meherinayo, halka qaarkood ay diinta u saarayeen, qaarkood ay lahaayeen waa dhaqan, qaarkood ay lahaayeen maba habboonayn inay goobta fadhido ee waxay ahayd inay qol kale sugto qadarka daqiiqadaha ah ee uu meherku ku dhacayo. Balse iyadoo goobjoog ahayd markii saygeeda Ibraahim loo meheriyey ayuu Ibraahim ishayn kari waayey oo soo booday oo tiraba 3 ilaa 4 jeer madaxa ka shumiyey, halkaasi oo alalaaska iyo mashxaraddu isqabsatay. Waana inta ugu badan ee hadalhaynta weyn ka dhalisay marka laga yimaado dhinaca lacagta meherka ee qarashka ee aadka u badan ee 20,000 ee doolarka Mareykanka. Haddaba nala yar daawo. Iyadoo bishii barakaysan ee Ramadaan ay nagu soo fool leedahay, bulsho badan oo Soomaaliyeed oo la ildaran xanuuno ayaa ka walwalsan maadaama xaalado caafimaad darro ay la nool yihiin bulshada Soomaalida, sida gaaska, macaanta, kastaroolka iyo weliba dhiigkarka iyo xanuuno kale. Haddaba shirkadda afraad ee weyn waddankaasi Mareykanka ee soo saarta agabka caafimaadka ayaa xaruntii ugu horreysay aad ka heli karto dawooyinka heerbalka waxay kaaga furtay dalkaaga hooyo ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay wakiil ka tahay shirkaddan maanajara Sacdiye Xirsi oo degan waddankaasi Mareykanka, ahna kana mid ah maanajarada ugu sarreeya shirkadaasi. Xaruntan waxay ku taallaa inta u dhaxaysa Baar Haydhaafin iyo Buundada Ceel Gaabta, wuxuuna ku dhowdahay xaruntu xarunta korontada ee Beko. Shirkadda ayaa xaruntaasi kuugu diyaarisay dhakhtar khaas u ah oo ku takhasusay cudurrada guud.
Dhakhtarka ayaa ku siinaya dawooyinka ugu dambeeya ee waddankaasi Maraykanka. Haddaba daawade, ma la ildaran tahay xanuunada macaanka, gaastariga, kastroolka, xanuunada ku dhaca kelyaha sida infekshanka kelyaha iyo kaadi mareenka? Waxaad xaruntaasi aad ka helaysaa oo aan ka madhnayn qaybaha xoojinta raganimada, qaybta kordhisa ugxanta iyo shahwada ragga iyo dumarba. Xaruntaasi waxaa kuugu diyaara Dr. Salaaxudiin Axmed Siciid oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud. Waxaa kaloo xaruntaasi aad ka helaysaa dawooyin heerbalka sida daryeelka maqaarka oo aad si maalinle ah u isticmaalayso isagoo aad dhakhtarka aad la kulmayso. Waxaa kuugu diyaara xaruntaasi dawooyinkii haaraha biinayey oo heerbal ah oo dabiici ah oo uu dhakhtarku kuu qori doono marka uu la tacaalo xaaladaada uuna waraysigu kula yeesho. Waxaa kaloo aad ka helaysaa dawooyinkii finanka, madmadowga iyo cascasaanka biinayey. Waxaan ka madhnayn dawooyinkii qawadka. Ma karahsatay timaha oo kaa duula oo kaa daadanaya oo marka aad maydhanayso suuliga aad kaga imanayso ama shanlada soo raacaya? Waxaa iyana kuu diyaara dawooyinkii ilkaha nooc kasta iyagoo u qaybsan dhowr nooc. Dawooyinka lafa xanuunka ayaan iyagana meeshaan ka madhnayn. Ma la ildaran tahay xanuunka qanjirka ragga burusteedka loo yaqaan? Iyadan dhakhtarka ayaa kaa caawimaya dawadiisa oo Maraykan ayaana kuu taala xaruntaasi. Dawadan dhakhtarka ayaad u baahan tahay inaad la kulanto marka hore. Ma heli kartid dawadan inaad la kulanto dhakhtarka. Si aad u darsto xaaladaada una eegto dhammaan haddii aad soo martay xarumo caafimaad, fadlan waxaad u baahan tahay inaad la kulanto dhakhtarka, isagoo si hoose ula socon doona hadba xaaladaada. Haddaba la kulanka dhakhtarka waa free, si bilaash ah ayaad ula kulmi kartaa. Isbuucii dhakhtarku wuxuu fadhiistaa 5 maalin, 9-ka subaxnimo ilaa 3-da galabnimo ayaad heli kartaa dhakhtarka. Haddaba booqo xaruntaasi ama wac si aad u ballansato dhakhtarka nambaradan shaashada ku qoran, waana free kaadhka iyo la kulanka dhakhtarka aad ku bukimanayso. Haddaba daawade, waxaad u baahan tahay inaad marka hore aad la kulanto dhakhtarka si aad u hesho macluumaad dheeraada oo weliba kaa caawimaya xanuunada aad la ildaran tahay. Iyadoo bishii barakaysneed ee Ramadaan ay maalmo yar inaga xigaan, waxaad u baahan tahay inaad hesho dawooyinkan si aad bisha barakaysan ee Ramadaan aad u wajahdo. Waxaa xaruntaasi aad ka helaysaa wax walba oo halkaasi kuu diyaara, balse waxaa ka horeysa inaad la kulanto dhakhtarkaasi si uu eego xaaladaada caafimaad iyo inaad dhakhtarro hore ama aad soo martay goobo caafimaad dawooyinna aad qaadato. Fadlan wac nambaradan shaashada ku qoran ama raac linkiga hoose aan commentiga idiin dhigay.